Hay-adda gargaarka naafada Soomaaliyeed ee DAAF ayaa agab caafimaad waxa ay gaarsiisay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, halkaa oo ay baahi weyn u qabeen. Qalabkan ayaa loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, iyadoona kor loogu qaadayo tayada isbitaalka Banaadir. Isbitaalka agabka lagu wareejiyay ayaa waxa ay kala yihiin sariiraha caruurta lagu koriyo, sariiraha dadka waaweyn lagu baxnaaniyo iyo agab kale oo muhiim u ah isbedelka oo raajada ay qayb ka tahay. Hay-adda gargaarka naafada Soomaaliyeed ee DAAF ayaa ku wareejisay qalabkaasi maamulka isbitaalka Banaadir, iyadoona ay kala wareegtay agaasimaha isbitaalka Doctoreyso Fartuun Shariif. Madaxa barnaamijyada hay-adda DAAF, Abiikar Xuseen Bashiir, ayaa si kooban u sharaxay agabkan iyo sida ay kusoo gaarsiiyeen isbitaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Abikar Xuseen Bashiir, ahna madaxa barnaamijyada hay-adda Disability Aid Foundation oo wakiil ka ah hay-adda Islamic Oasis ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, waxaan caawa cisbitaalka Banaadir mar labaad ku wareejinaynaa konteynerkii labaad oo sida qalab, maxaan ku dhahaa, caafimaad oo loogu talagalay cisbitaalka, gaar ahaan qaybta hooyooyinka iyo dhalaanka. Qalabkaasoo isugu jira sariiro electric ah, sariiraha caruurta aana bilo dhammaysanin ama dhiciska siday Soomaalida u taqaano, wheelchairada ay isticmaalaan dadka naafada ah, joodariyaal iyo qalab kale oo, maxaan ku dhahaa, kala duwan. Sidoo kale raajooyin loogu talagalay daboolidda amba wax ka qabadka baahiyaha ka jira cisbitaalka Banaadir. Runtii 5 bilood ka hor aan soo booqanay cisbitaalka, waxaan aragnay baahiyo badan oo kala duwan. Konteynerkii ugu horreeyey waxaan soo gaarsiinay bisha February, konteynerka labaadna waxaan soo gaarsiinay bishan barakeysan ee Ramadaan ee March. Waxaan ku faraxsannahay in agaasimaha iyo tiimka cisbitaalka ay nagala wareegaan qalabkan runtii muhiimka ah, taasoo wax badan ka tari doonta baahiyaha kala gedisan ee cisbitaalka, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed wax weyn loogu qaban doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii markii labaad keliya ma ahan, waxaan rajaynaynaa marar badan inaan sidoo kale soo gaarsiino konteynaro kala duwan oo, maxaan ku dhahay, ay ku jiraan qalab muhiim ah, kaasoo insha Allah aan rajaynayna in bilaha soo socda ay sidoo kale soo gaaraan dalka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doctores Fartuun Shariif, agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, ayaa dhankeeda ugu mahadcelisay hay-addan oo qalabka caafimaad soo gaarsiisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar koowaad Ramadaan kariim dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Caawa waxaan joognaa xilli habeennimo ah isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir. Waxaanu ku soo dhaweynay konteynar sida qalabka caafimaadka kala duwan oo loogu talagalay in loogu adeego hooyadii dhallaanka Soomaaliyeed. Agabkaas oo ayna soo gaarsiiyeen walaalo muslimiina oo ku kala nool daafaha dunida, si gaara wadanka Maraykanka, hay-addaas oo lagu magacaabo Islamic Oasis, oo runtii soo wakiilatay hay-adda Disability Aid Foundation, oo runtii ka shaqeysa arrimaha naafada, wax badana ka qabatay arrimaha naafada. Sidaa ujeediin saaxiibada garbahayga taagan waqti dheer wada shaqeynayeen. Waxaa isbitaalka Banaadir nasiiba u yeeshay in si gaara hay-adda ay u tixgeliso, hay-adda Islamic Oasis iyo sidoo kale hay-adda Disability Aid Foundation. Runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay, hay-adda SODMA, sidoo kale isbitaalka Madiino, dhammaan intii ka qayb qaadatay waxaan uga mahadcelinaynaa halkan. Waxaan leenahay abaalkiina Eebbo unbaa gudi kara. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Qalabkan runtii oo ka kooban sariiraha bukaanada lagu jiifiyo oo koronto ku shaqaynaya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.